أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkani waa xaafadda cusub ee la yidhaahdo Aragsan. Waxaa la yidhaha Aragsan Village ayaa la yidhaahdaa, talomse Rugsan Village bay ahayd. Bal markaynu albaabkeeda hor istaagno ayaynu magaca saxaydhaa. Laba xaafadood oo isku magaca ayaa jira amba isu dhow ayaa jira oon isku qalda. Calaayi xaal, meeshan aa arkaysaan waa xaafad cusub oo laga dhisay masallaha, masaajidkeedii, iskuulkeedii, dukaamadeedii, wax walba wadataa. Waana Rugsan Village baa la yidhaha. Somaa Maysaay saxaysa, waxaa leedahay hooyo waa Rugsan. Aragsan waa dhinaca kale magaalada, laakiin waa Rugsan meeshan aanu joogno Village. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaad jeclaysateen qisaska aan idiin soo gudbinayo inaan idinku soo gudbiyo aniga oo dhinacna magaalada idinka tusaya. Dabcan maalintan baxo waxaan soo duubo, videoyada aan soo duubo waan kusoo dulduubi doonaa insha Allah qisaska. Magaaladani waa magaalo xidhan oo maaragtay iyada dhan isku xidhan oo calashaan gated community waxa loo yaqaano ah. Haddaba intaa magaalada daawanaysaan, qiso halkan aan jeclaystay in aan idinku soo gudbiyo ayaa jirta. Qisadaasi runtii waxay wadataa cashar iyo cibro qaadasho badan ayay wadataa. Sacuudi Carabiya ayaa qisadani ka dhacday. Nin Sacuudiya ayaa waxa uu casuumay nin kale oo ay saaxiib yihiin. Gurigiisa ayuu ku casuumay. Ninkii saaxiibka ahaa ee la casuumay wuxuu hore kasoo kaxaystay isaguna laba nin oo kale oo isagana ay saaxiib yihiin. Halkaa markaa saddex nin ayaa u yimi ninkii wax casuumay. Haddaba ninkii markii uu casuumay raggan, xaaskiisii ayaa cunto aad iyo aad iyo aad cajaa'iba ayay karisay. Maasha Allah, miis dheer ayay dacalka dacal ay buuxisay cunto ay nooc, cuntooyin kala duwan. Maasha Allah, waxay gabadh cunto kariska khatar ku ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadda waa arkaysaan Rugsan. Waxa weeyaan halkani meeshii laga gelayay xaafadda, dukaamadeedii weeyaan. Kaasi waa school Elm Secondary School la yidhaahdo, iskuulada ku baxa Englishka weeyaan. Saasay isaga soo horjeedaan xaafadda, bawaabada laga gelayo, albaabka laga gelayo iyo iskuulku. Sidoos leeg dukaamo ayaa ku yaala. Dukaan baanu hilib ka iibsanaynaa, supermarket baanu tegaynaa, waxoogay adeegaanu qaadanaynaa. Waa nala arki doontaan qisadana aan idin dhammaystiraye, ila socda. Haddaba ninkan Sacuudigihii saaxiibkiibuu casuumay, saaxiibkiina horu kasoo kaxaystay laba nin. Halkiiba cunto cajaa'iba miiska looga soo buuxiyey. Markay sidaa usoo galeen qolkii gabadhu ay cuntada soo dhigdhigtay ayaa waxa ay yidhaahdeen mar qura: "Waaw, waa maxay cuntadan cajiibkiihii? Ma howdheel baad ka dalbatay cuntooyinkan kala duduwan?" Markaasuu zawjkii ama ninkii guriga deganaa ee raggan casuumay uu yidhi: "Maya, maan ka soo iibinin meesha la yidhaahdo hudheel maan kasoo iibinin, laakiin xaaskayga ayaa karisay cuntadan kala duwan." Markaasay yidhahdeen: "Waaw, oo xaaskaagu waxbaad moodaa inay hudheel tahay, ma waxanoo cunto ah ayay xaaskaagu ay samaysay keligeed? Waaw," ayay yidhaahdeen raggii. Halkii marka ay yidhaahdeen ay aada iyo aad cuntadii ula dhaceen ayay cuntadii cuneen. Casuumadii si sharaf leh oo ciso leh ayay ku dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna markii ay halkaa ay ku tageen baxeen raggii, ninka markaa qisada kasoo sheekeeyey waa ninkii la casuumay ee isaguna sii kaxaystay labadii nin ee kale ay saaxiibka ahaayeen. Haddaba ninkii la casuumay wuxuu yidhi halkii markii uu cuntadii aanu ku cunay ee si wanaagsan naloo soo dhaweeyey ayaanu ka baxnay gurigii ninkii saaxiibkay ee na casuumay. Kadibna waxaanu kala maqnayn ilaa muddo toddobaad ah oo aanan ismaqlin. Toddobaad kadib ayaa saaxiibkay aanu isla hadalnay oo teleefon aanu isku wacnay. Ma xasuusta runtii kooda ka kale wacay, laakiin telefoon bay isku maqleen.
Kadibna wuxuu aan ku idhi buu yidhi, saaxiibkay iska warama saaxiib, sideed tihiin? Saaxiibkaygii na casuumay wuxuu yidhi, wallaahi niyahow, ilaa maalinkii aan idin casuumay dhibaato badan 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 ayaa isoo wajahday. Xaaskaygii aad bay u xanuunsatay, xanuun aan caadi ahayn bay xaaskayga xanuunsatay. Xaaskaygii gebi ahaanba waxay nacday inay kijada gasho amba madbaha ayay diiday, ay nacday inay gasho. Haddaba intaa waxaa ii dheer haddana inay gurigii oo dhan gabadhii nacday ee gurigii oo dhan ka carartay ee gurigii reerkoodii tagtay, iyada oo wax dhibaato aanan u geysan, inay ka oroday caruurteedii, gurigeedii ay nacday, kijadeedii ay nacday, annagoo dhanna wada nacday ee naga carartay. Kadibna ilaa markii waan dhibaataysanahay, run ahaantii wax alliyaal wax aan samayno garan maayo. Gabadhii sidii bay nooga maqantay, faamiligeedii bay u tagtay. Marka saaxiibow, waaban ma garanaysaa runtii kaa xishoonayey. Haa, waxa soo wactamay bay ahayd ninkii wax casuumay ayaa soo wacay kii la casuumay, markaasuu ku yidhi, saaxiibow, gabadhi baa saa iga xanuunsatay, xanuunkii uu faahfaahiyey. Kadibna wuxuu yidhi, waaban kaa xishoonayay, laakiin bal ma garanaysaa waxa aan jeclaysanayaa inaad atharka, yacni atharka waxa la yidhaha raadka ee qofka. Marka raadka halkan waxaa laga wadaa qofku marka uu qof laga shakiyo inuu ilaystay, sidii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkan waa inuu u weyse qaato amba gamcaha iyo madaxa iyo lugaha biyo uu ku maydhay qofka loo malaynayo ishiisu inay qofka kale ku dhacday, in biyaha laga soo qaado qofkii wax ilaystay oo kii la ilaystay markaa biyaha loogu qubeeyo oo maaragtay dhabarka lagaga soo daadiyo biyahaasi, oo kadibna madaxa iyo jirka inta kale maaragtay lagu shubo, si qofkaasi ay uga baxdo ishu. Waa qaab rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu ku daweeyey nin asxaabi ah oo asxaabtii kale ishoodii ay ku dhacday. Nin qurux badan buu ahaa, kadibna maasha allah oo dheer oo cad oo maaragtay maasha allah dadka ka dhex muuqda. Kadib biyo ayay arkeen, biyihii ku ququbaystay, quruxdiisii bay ay eegeen raggii, markaasay yidhaahdeen, waa ninku caddaayo qurux badanaa bay yidhaahdeen. Kadibna markii ay surwaalkiisii keliya isagoo xidhan laabtiisii ay arkeen, ay yidhaahdeen, waa ninku dheeraayo caddaayo qurux badan ay yidhaahdeen, ishoodii baa ku dhacday. Asxaabigaas markiiba wuu dhacay, wuu suuxay. Nebigii baa loogu soo qayliyey. Nebigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maxaa walaalkiin u disheen? Biyo maaragtay isku dhaqdeen oo maaragtay gamcaha iyo lugaha amba kuwayse qaadateen, ku shuba baa la yidhi. Sidii baa loogu shubay. Waa xadiid macruuf ah oo la wada yaqaano. Kadibna ninkii wuu ka kacay markiiba xanuunkii oo wuu bogsaday. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Haddaba gabadhan markay xanuunsatay wiig ay aada u xanuunsanaysay, ninkii zawjkeedii wuxuu la hadlay markaasi, saa soo sheegayba, ninkii ay saaxiibka ahaayeen uu casuumay. Wuxuu yidhi, waa niyo, waxaan rabaa saddexdiinii aan casuumayba inaa biyaha maaragtay kuweyse qaadateen, maaragtay atharkiina aan gabadha xaaskayga aan ugu qubeeyo, sababtoo ah xaaskayga loogama horeynin xanuun casuumadii aan idin casuumay. Markaa saddexdiina qof ka mida ayaa isaga oo dee u qasdinin laga yaaba inay ishiisu ku dhacday, walaalayaalow waxaan idinka rabaa buu yidhi, yacni atharkiini baan idinka rabaa. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkii la casuumay, nin tayiba ayuu ahaa, wuxuu yidhi, walaalow, maad mar hore noo soo sheegtid? Ma intaas wiigaas dhan ee xaaskaagu xanuunsanaysay gurigii ka carartay? Insha allah waan keenayaa atharkayga iyo kuwa saxaabtaydii aan kuu keenay dhammaantood. Kadibna wuxuu la hadlay labadii nin ee saaxiibayaashiis buu la hadlay. Kii koowaad buu la hadlay, wuxuu yidhi, waa niyow, ninkii maalinkii dhaweetay ina casuumay xaaskii baa ka xanuunsatay. Ninkiina wuxuu yidhi, xaaskayga xanuun ugama horeynin kulankii maaragtay amba casuumaadii aan idiin sameeyey, ee nimayow atharkiina gabadhaydu amba xaaskaygu ha ku qubaysata inay il ku dhacdaan u malaynaynaaye, maaragtay isiiya atharkiinii. Dabcan ninkii koowaad nin tayiba ayuu ahaa, wuxuu yidhi, diyaar baanu ahay anigu, waan maaragtay u weyse qaadanaya amba atharkayga ayaan siinayaa, ha loogu qubeeyo gabadha, insha allah ilaahay ha ku caafiyo.
Ninkii saddexaad baa loo yimi, isagiina waa la weydiiyey. Isagii haddaba wuxuu la soo baxay jawaab ka duwan labadii ninee hore. Wuxuu yidhi, ma anigaa i ceebeynaysaan oo aa i leedihiin ishaadii ayaa qof ku dhacday? Warniyo adiga laguma lahe, dee dhammaanteen waa inaynu biyaha aynu ku weyse qaadano, reerka aynu siino ee maxay hayday, adiga si gaara cidina kuma taarget garaysanaysa, saddexdeenaba ayaynu maaragtay ku jirnaa hawshane, aynu maxay hayday dee aynu u dadaalno qofka dumar ee muslimada aheyna casuuntay inay caafimaado. Maya, aniga wallaahi waan idin ashtakayn, ma anigaad i ceebeynaysaa? Maanaad leedahay ishaadii baa qof ku dhacday? Sheekadaasuu yidhi. Ninkii wuu diiday. Kadibna biyi wuxuu yidhi waan ka qariyey markaa saaxiibkiina casuumay inuu saaxiibkayga nina diiday, waan ka qariyey. Atharkayagii aniga iyo ninkii kale ayaan u geeyey, laba anagoo ah keliya ayaan u geeyey. Xaaskiisii waa loogu qubeeyey, waxba iskamuu bedelin. Aniguna wuxuu yidhi markaa ninkii uu i diiday ayaan gartay inuu dee shaydaankii kolka horeba ishiisii ku dhiciyey gabadhan, inuu haddana uu kibir iyo isla weyni haddana uu dareensiinayo ninkan, uu marar habaabinayo, uu jihada ka luminayo, uu dembiga u horseedayo. Kadibna waa uu iga diiday ninkii. Sidii markuu iiga diiday, waxa dhacday markaasi in aan idhi ana saaxiibkay ka qariyey gabadhii. Markaa waan wacay haddana ninkii, war ka waran xaaskaagii niyahow? Wuxuu yidhi, wallaahi xaaskaygii way dhibaataysan tahay, gurigii ma arki karto, caruurtii way nagu rafaadeen, mar aniga ila joogaan, mar guriga reerkoodaa nagu geeyaa, walaalkeed iyo aabaheed dhakhtar walba iyo sheekh walba oy maqlaan way u geeyaan, qur-aan baa la saaray, si walbaa loola dadaalay, dhakhtar walbaa la geeyey, gabadhii inay kasii darto mooyaane wax kasii hagaagaya xaaladeeda ma jirto. Waxaanu samayno garan mayno, waanu ku rafaaday, waanu isla rafaaday. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi maxay ahayde, Ilaahay ha kuu caafiyo. Kadibna waan wuxuu yidhi dhowr bilood baanu haddana ninkii ismooganayn. Haddana maalintii dambe ayaa waxa dhacday, waxa aan la hadlay ninkii, maxay ahayday, aan isidhi ninkan hadduusan u dhiban yahay bal si uu ninkii haddana ula hadal maaragtay idin diiday ayaan la hadlay buu yidhi. Dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood maray kasoo wareegtay haddana oo markan gabadhu sanad iyo siyaado xanuunsanayso, waan wacay ninkii. Markaan wacay nambarkiisii nin kalaaba iga qabtay. Markaan ku yidhi hebel aaway, hebel baan rabaa, wuxuu igu yidhi hebel saacad ka hor ayuu geeriyooday, Allah yarxamu. Aad baan uga naxay buu yidhi saaxiibkaygaa geeriyooday. Saaxiibkaygu waa kii diiday atharkiisa ama biyuhu ku weyse qaato in loo geeyo oo loo diro gabadhan maaragtay xanuunsanaysa. Haddaba aad baan uga naxay geerida ninkaasi, weliba mowtal qaflaha ah. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto isaga iyo muslimiinta intii ka dhimatay dhammaan iyo intii naga wada dhimatayba Allah ha u naxariisto. Haddaba waxa dhacday in aan waxaan maqli jiray buu yidhi, qofka qof ilaystaa haddii uu dhinto qofkaa wax ilaystay, qofkii la ilaystay wuu caafimaadaa. Haddaba wuxuu yidhi arrintaa waan maqli jiray. Wuxuu yidhi balna hadal ninkii saaxiibka ahaa ee xaasku ka xanuunsatay, balla hadal baan isidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii baan telefoon u diray. Ninkiibaa waxaan idhi, saaxiibow ii waran, xaaskaagii ka waran, waa mar sanad iyo siyaada kasoo wareegtay xanuunkii gabadha, ka waran xaaladaada, ka waran xaaskii siday noqotay, bal maaragtay aad baan kaaga warwaraaye, bal saaxiibow iiga waran xaaladiinu siday tahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay qosol buu la dhacay, dhaq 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 dhaq. Waa yaabay. War maxaad ku qosashay saaxiibow baan idhi. Wuxuu yidhi xaaskaygii xalay 2dii habeennimo ayay telefoon iisoo dirtay, markaasay igu tidhi isoo doon, isoo doon, gurigaygii inaan imaadaan rabaaye. Gurigii aabaheed baanay joogtay ilaa waagii. Marka waxay igu tidhi waxaan rabaa gurigaygii inaan imaado, deg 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 iisoo doon. Wuxuu yidhi waxaan idhi subxaana Allahi alcadiim, waa yahay, haye insha Allah waan kusoo doonayaa. Waan baxay, markii baan doonay. Markaan doonay ee gurigii aan keenay, wa kaannahu gabadha waxabad moodaaba qof hurday oo soo baraarugtay. Waxalayaal wixii ay ka cabanayso dhan waxba kama jiraan. Waa Ilaahay waa ka dulqaaday, Ilaahay xanuunkii waa ka dulfayday, way faraxsan tahay gurigeedii. Xitaa heer baan gaadhay buu yidhi ninku in guriga markay tidhi gurigan ma rabo, inaan gurigii ka guuray oo intay reerkeedii ku maqnayd xitaa aan gurigii ka guuranay anigii caruurtii oo aan guri kale xataa degnay. Laakiin Xaaskaygu kumay qanacsanayn oo waxay isla xaaladiiba haysatay oo gurigii waxay u arkaysay mar walba inaanay ahayn meel fiican. Way naxsanayd, yani way warwar iyo dee cabsi iyo walbahaar iyo waxbaa soo food saaray. Laakiin xalay 2dii habeennimo ayay telefoon isoo dirtay. Markaasay igu tiri, "Ii kaalay, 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 gurigaygay baan rabaa inaan imaada, isoo doon." Wuxuu yidhi, halkii baan orday, habeen barhkii baan soo qaaday, gurigeedii baan keenay. Way ku faraxsantay gurigeedii, kijadeedii bay gelaysaa caadi, way caafimaad qabtaa, caruurteedii gurigeedii bay maamulanaysaa. Allaahuma laka alxamd, nicmo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxa aan ku idhi, buu yidhi saaxiibkay, haddaba waxa dhacay ma kuu sheegaa niyahow? Niyahow, horta ninkii hebel ahaa ee labadii nin ee berigii kuu soo kaxeeyey markaad i casuumtay, waxa ay dhacday inuu inankii horta mid baa diiday, adumaad ogeyn, buu yidhi. Atharkii aan kuu keenay waxaan kaaga dhigay oo aan kaa aamusay oo waxaan ku yidhi waa kan atharkayagii. Kuumaan sheegin mid kamida labada nin inuu diiday atharkiisa inuu ku siiyo, laakiin waxaan kaaga dhigay inuu aan maaragtay ku wada siinay, sababtaa ninkaasi wuu i diiday. Markuu i diiday, aniguna waxaan ka shakisanaa inuu isaga yahayba qofka gabadhaada amba xaaskaaga ilaystay. Haddana ninkii waa uu geeriyooday. Geeridiisii ayaa la ii sheegay oo waxa aan maqlay xalayto ayaan la hadlay. Waxaa laygu yidhi ninkii hebel ahaa saacad ka hor ayuu geeriyooday, Allah yarxamu, saasuu ku dhintay ninkii. Aniguna runtii yacni geeri lama filaana ayay igu noqotay, aad baan uga naxay. Ninkaa saaxiib baanu ahayn, laakiin nasiib darro waa kii diiday isagu inuu maaragtay atharka xaaskaaga uu siiyo. Marka xaaskaagu iminka waxay caafimaadeen. Waxaan maqlay marka qofka qof ilaystaa hadduu qofkaasi dhinto inuu caafimaadayo. Ilaahayba og, laakiin waxay dadku yidhaahdaan. Marka sababtaasaan kuusoo wacay oo aan rabay inaan eego bal in xaaladda xaaskaaga wax iska bedeshay. Waar way iska bedeshay, way caafimaaday xaaskaygii, buu yidhi. Ma saas ahaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa waxaa ka arkaysaa labada buuree caana ay Hargeysa ku tahay ee la yidhaahdo Naasa Hablood ayaa halkaa ka arkaysaan. Meel buur ah ayaan kasoo degaynaa imika. View aada u qurux badan ayaa arkaysaan. Mayse ayaa telefoonka haysa oo wax ku sawiraysa, ana baabuurkan wadaa. Laakiin maasha Allah, way soo fiicnaanaysa Maysise waxu sawirayso. Maalmo dhaweyto way yara gargariiraysa gacanteedu, laakiin hadda way lasoo qabsatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda tus magaalada baleeg, magaalada dhan baa naga hooseysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba ninkii wuxuu yidhi, war haddaan ogaan lahaa ninku inuu ku diiday, anaaba qasbi lahaa oo maaragtay qasab kaga qaadan lahaa atharkee. Maxaad iigu sheegi weyday intaasoo muddo aan rafaadsanayne? Saaxiibow, iga raali ahow, ma kuu sheegin, waxaan diiday inaa isku dhacdaan, laakiin alxamdulilah. Xaq Allahu akbar. Salaadii duhur maana loo eedaamaya. Allahu akbar, xaq Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi, saaxiibow, iga raalli ahow, laakiin sidaas ayay maxay hayday gabadhii waa taa kuu caafimaaday hadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qisada waxaynu ka baranaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaynu nidhaahno markuu wixina cajabiyo, hadduu qofku casuumo, cunto macaan kuu kariyo, guri qurux badan aad aragtid, ubad qurux badan aragtid, zawj iyo zawjad isku faraxsan aad aragtid, qof horumar gaadhsiisan gaadhay aad aragtid, inaad tidhaahdid allaahuma lakal maaragta, allaahuma baarik aad tidhaahdid, oo qofkaasi aad u baarigtid ood Ilaahay inuu u barakeeyo nimcadiisa aad u dalabtid. Ahlilbeytkuna inay mar walba dadkii dad casuumaya inay iyaguna sii ducaystaan, adkaartooda sii akhristaan, mucawidaadka iyo qul acuudu birbina, yani bimacnaa qul acuudu birbinaasi, qul acuudu birfalaq iyo qul walla iyo faatixada iyo aayatul kursida iyo labada aayadood ugu dambeeya suurat Albaqara, aamana rasuul ka bilaabmaya, iyo bismillaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wasamiicu alcaliim. Ducooyinka noocaasa inay iska akhristaan oo ay maaragtay naftooda ayaguna ay maaragtay la dadaalaan, xusna ay ka dhigtaan. Maasha Allah, waa arkaysaan meel dalcad aad u dheer oo buur ah ayaan kasoo degayaa. Maasha Allah, magaaladii oo dhan baa dusha ka aragnay. Allaahuma baarik. Waan idin wareejiyey asxaabtayda, Rugsan Village baan idin geeyey.
Kadibna halkan oo buur ah ayaan kasoo degnay. Allaahuma baarik. Wadankeena waa meel aada u qurux badan, iyadoo Rabadaan tahay oo weliba duhur aanu soconno marka videogan duubayo ayaa, maasha Allah, tabaarakallah, haddana hawadu aada u macaan tahay, kulayl la sheegi karo ayna ahayn. Magaalada Hargeysa hawadeedu aad bay u macaan tahay. Allaahuma baarik. Maalinta iyo habeenku isleegyihiin, Rabadaantu aada u fududahay, soonka iyo cibaadada iyo salaada iyo qiyaamkuba fudud yihiin. Allaahuma laka alxamdu walmina. Ilaahay wadan buu ina siiyey dad wadaniyiina, wadankooda jecel oo daryeela oo maxay hayday jecel oo u soo hilooba oo dega oo ku faana, Allah inaga dhigo. Allaahuma laka alxamdu walmina. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu dal wanaagsan ina siiyey, diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inagu arsaaqay. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Haddaba walaalayaal, walaalahayga qaaliga ah, intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo weliba fiidiyoyo kale oo qurux badan oo waddankeenna aan idinku tusayo iyo qisas kale oo faa'iidooyin iyo cibro qaadasho badan wata, waxa aan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum illah alladii laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.